Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadaheena. Waxaa ka mid ah mucaaradka oo ku dhawaaqay banaanbax kale oo ay qabanayaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay qorshe lagu tooganayo mucaaradka. Xog cusub oo la helay qorshe ay dowladda federaalku ay dooneyso inay ku beegsato siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku eegi doonaa, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta madasha mucaaradka ah ayaa waxa ay si adag ugu cambaareeyeen tillaabo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hor istaagtay banaanbax nabadeed oo ay qorsheynayeen inuu ka dhaco Muqdisho, kaas oo looga hadli lahaa xaaladda barakaca shacabka, burburinta guryaha iyo cabashooyinka la xiriira amniga iyo xuquuqda muwaadiniinta. Mucaaradka ayaa sheegay in banaanbaxooda uu ahaa mid nabadeed, looguna talagalay in shacabka si xura u muujiyaan cabashadooda ku aadan xaaladda adag ee ka jirta Muqdisho, gaar ahaan burburinta guryaha, barakacinta qoysaska iyo dhibaatooyinka amniga. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad ah u baalmaratay arrimahaas oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay ku eedeeyeen in ay dowladdiisu adeegsatay ciidamo kala duwan oo ay ka mid yihiin military, booliis iyo nabad sugid si ay u kala yariyaan banaanbaxayaasha, islamarkaana cabsi ay u geliyaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka taageersan. Waxay sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta ay si cada u sheegeen in dowladdu ay diyaarisay qorshe la doonayay in lagu qaarijiyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxay xuseen in la doonayay in la qaarijiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana sidoo kale macluumaadku ay intaa ay ku dareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay si weyn ugu taxadireen qorshaha dowladda, islamarkaana aysan sameyn wax dhaqdhaqaaqa. Siyaasiyiinta ayaa bixiyey xog cusub oo ku saabsan in dowladda keliya ay doonaysay in mar qura ay siyaasiyiinta mucaaradku ay bannaanka u soo baxaan, kadibna si toos ah loo beegsado. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladdu ay doonayso qorshe kale oo culus, kaasoo ku aadan inay gooni gooni u weerarto xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, islamarkaana ay ku bartilmaamaysato guryaha ay kaga sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in si weyn loo adkeeyey xaafadaha ay degan yihiin, gaar ahaan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxay sheegeen in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda la duldhigay loona diiday dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin tallaabada xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Mucaaradka ayaa si kulul waxa ay u dhaliileen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in dowladdiisu ay waddo tallaabooyin lagu caburinayo mucaaradka iyo shacabka aragtida ka duwan ee xilligan qaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in qaar ka mid a ciidamada loo adeegsaday in ay si toosa u beegstaan dhinacyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka doonaya inay banaanbaxaan. Waxay sidoo kale khayradhaan xoog leh ay ka muujiyeen hadallo madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey, kaasi uu ku sheegay in cadowga labaad ee Soomaaliya uu yahay siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay caqabad ku yihiin dowladnimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in madaxweynaha uu si toosa u banaystay dhiigga xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in midaasi aan la aqbali karin, iyagoo si cada u sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo ay ugu hortegayaan qorshayaasha xilligan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale iyaduna waxa ay diyaarisay qorshe kale oo cusub oo ay doonayso in guryahooda ay ku weerarto xubnaha siyaasiyiinta iyagoo ka aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradku si weyn u fahansan ayaa durbo waxa ay bixiyeen xogo kale oo dheeraad ah, kuwaasoo ay sheegeen in dowladda federaalku ay diyaarisay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo la qorsheeyey inay si gaara ugu daataan guryaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, islamarkaana ay si toosa u bartilmaameedsadaan. Xaalka Muqdisho ayaa markaan faraha ka baxay, waxaana tani ay u muuqanaysaa in dhinacyada siyaasiyiinta markan ay soo wajahday cabsi xoog leh, sida ay sheegayaan qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka oo iyagoo bixiyey xoogo kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha ka dhici kara magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmaha soo aadan, maadaama ay sheegayaan in dowladda federaalka ay u diyaar garowday dagaal cusub ay la gasho xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Xogahan iyo macluumaadkan cusub ay bixinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Uu ku howlan yahay in muddo hal sano ah uu ku darsado muddo xileedkiisa oo maalmo qura ay ka harsan tahay. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ayaa sheegay in tallaabo kasta oo ay qaado dowladda federaalku iyagu aysan marnaba dhagjaraaq u siin doonin. Waxay sidoo kale ay sheegeen in 16-ka bishan Muqdisho ay ku qaban doonaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay doonayaan inay ku muujiyaan dareenkooda.
In madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aad looga xumaada ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayta dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xirayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta bila Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno.
Aniga xaafaddii aan joogay iyo gurigii aan ku sugnaa habeen hore iyo shalay oo guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa, 21 baabuuroo tiknika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas, afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen: boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluusi militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale wuxuu kula joogso. Waxay saraakiishu noo sheegeen, si cad noogu sheegeen, in amar cad lagu soo siiyey haddaan soo baxno in nala toogto iyo in nala dilo. Dabcan annaga waana soo bixi karnay, laakiin dee in dhib uu dhaco iyo in wuxuu Xasan Sheekh rabe u ahaa, nimankan waa niman hubaysan oo dagaalay u socdaan oo dadka beentii uu ka gadaay inay rumoodaan diidanay. Marka waxaa meeshaas ka cad marka madaxweynuhu asagaa isburinaya.
Dhiig bannaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inuu daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ogolahay in la mudaharaado." Haddaan la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay: "Dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka sacdii bajaajaa bil kugu xiran haddii la hadli karee." Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi: "Mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka." Asaga qof iyo coda antaas waxaa u bixiya doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah.
Guud ahaan daawadeel, warka aad ka daawaneyseen channelka waa naga tasamaan Allah.